Ilaa 20 siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta danaynaya ama u ololeeya in la furo ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta arji dacwada oo ay ku codsanayaan in la furo ururadii siyaasadda waxa ay u gudbiyeen maxkamadda sare, waxaana arjigaasi ka aqbalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo ay kulan kula qaateen xafiiskiisa, sida ay warbaahinta u sheegeen siyaasiyiintaasi markii uu soo dhammaaday kulankaasi.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan maxkamaddii sare oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Halkaa dadkaa badanaa arkaysaan halkaa jooga isugu yimi waxa weeyaan waa dadkii muwaadiniinta ahaa ee daneynayey in xeerkii 14 ee xeerkii ururada in laga garnaqo, oo annagu aanu haysano xeerkaasi inuu yahay xeer dhaqan galay oo ay tahay iminka in dhaqangalkiisii lagu dhawaaqo. Halkaanu nimi maxkamaddaasina waxa weeyaan waxaynu nahay dowlad qaanuun. Haddii markaa muran ka yimaado, halka loo noqonayaana waxa weeyaan in laga garnaqo oo maxkamaddu ay ka garnaqdo. Maxkamadduna arjigii aanu u dhiibno way naga qabatay, si wanaagsan bay nooga qabatay, waanaanu u mahadnaqaynaa. Annana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inaynu nahay dad qaanuun ku kala baxaya ee aan muran kale ku kala baxaynin. Sidaa darteed maanta waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaanu aada ugu faraxsannahay inaanu maxkamaddii dhex joogno innagoo nabada oo dowlad qaanuuna oo qaanuun doonayna inaanu ku dhaqanno, oo ururadii in la furo aynu doonayno in ay hirgalaan oo isbeddel cusub insha Allahu tacaala inoo yimaado oo loo dhan yahay. Intaasi ayaanu doonaynaa in aanu dadweynaha u sheegno. Maxkamadduna waanu sugaynaa xilligii ay markaa arrintaasi ay ka garnaqaysay.
Isdiyaari waxaanu nahay muwaadiniin dalkan u dhashay oo doonaya in maxay tahay la hirgeliyo xeerka 14 oo nu haysano anagu xirgalay. Waxaanu nahay dee dad badan oo hunguri badani ayaa nagu jira, dhowr kooxood baanu ka koobannahay ilaa 7 iyo dheeraad, laakiin waxaanu nahay dad badan oo kale aanu codkooda ku hadlaynaa. Matala anigu dad codkii dumarkan ku hadlayaa oo saaxadda siyaasadda waanu ka maqannahay. Waxaan doonaynaa in saaxadda siyaasadda si wacan usoo gallo, annagoon cidna ka baryayn, cidna marti uga ahayn. Waxaananu ku faraxsannahay maanta inaynu anagoo wada jira oo arjiga ah maxay tahay aanu u gudbinay maxay tahay guddoomiyaha maxkamadda qaanuuniga ah iyo maxkamadda sareba Aadan Xaaji Cali uu naga qabto, naga aqbalay. Waxaanu dadka markaa u sheegaynaa, sidaa uu Cabdisalaan sheegay, inaynu nahay ummad xeer ku dhaqanta, wixii ay ka soo saarto maxkamadaasuna aynu ku wada go'ayno. Intaasaanu maanta si aanu anaguna u xoojino maxay tahay inaanu nahay dal u dhashay, dad u dhashay dee dalkan oo doonaya inay xuquuqdooda aan lagu duudsiin, oo aan dadkan iminka doonaya inaan bahalaha la furin aan naga duudsin xaqayga. Waa mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.